Bismi illahi raxmaan iraxiim. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Yaa bani aadama, Aadam carruurtiisiiyey, khuduu qaata ziinatakum, idinka quruxdiinna, cinda kulli masjidin, masaajid kasta agtiisa, wa kuluu cuna oo washrabuu cabba, walaa tusrifuu, ha xadgudbina, innahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almusrifiina, kuwa xadgudbaan ee amarka Ilaahay jabiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya dadka ehluliimaanka, Nebi Aadan carruurtii ka farca tagtayow, markaad rabtaan guriga Ilaahay inaad tagtaan ood ku cibaadaysataan, waxa idinku quruxsan ee dhar eed haysataan soo xidha. Meesha waxaad ka qaadanaysaa ruuxu markuu meel xaflada tegahayo bini aadam uu istusi rabo, mara xunxun iyo wax xun iyo mara dhusuqaysan iyo mara dilaacsan iyo waxaan lama tago. Waxaad u tahay wafdi eed u tegayseed u qaabilayso waa rabbigii ku abuurtay. Ina markaad cibaadada gudanayso ruuxa bini aadamka Ilaahay buu qaabilaa, Ilaahay baa u jawaaba. Aayad kastoo Qur-aanka ka midood akhrida Rabbi baa kuu jawaabi. Sidaa daraaddeed Ilaahay markaad hortegayso eed cibaadadiisa gudanayso, wax quruxsan soo xidho, dharka wax quruxsan ka soo xidho. Welibana nabigeenna waxaa ka sugan xadiid Cabdullahi bnu Cabbaas uu warinayo, albisuu min hiyaabikum albiyaad buu yidhi, dharka cadcad xidha buu yidhi. Qamiiska macnaa kan cad iyo kan midab kale way kala fadli badan yihiin, kan cad baa ka fadli badan. Sidaa daraaddeed buu wuxuu yidhi nabigu, markaad masaajidda tegaysaan iyo meel tegaysaan qamiiska cad xidha, markaad dhimataanna mara cad ruuxa kafan uga dhiga. Marka saasaad ku garanaysaa. Macnaa waxaa weeye Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay oo kale, waxaad cunaysaan iyo waxaad cabbaysaan cuna cabba, laakiin ha ku xadgudbina, si aan loogu talagelin ha u cunina. Waxaa weye jidhkaagu waa saddex qaybood: qayb cuntadaa la geliyaa, qaybna cabbitaankaa la geliyaa, qaybna waa in laga neefsado, waa inay bannaanaataa oo neeftaa loogu talagalay. Labadii qaybood ee saddexdii qaybood ba haddaad cunto ku gurto maxaad ka neefsani? Waxaa la rabaa ruuxa biniaadanka inuu macnaha qayb uu ka neefsadana soo reebo. Ina min macnaa waxaa weeye waxaaba ka mid a xadgudubka cuntada lagu xadgudbo, wax alla waxaad jeceshahay inaad iska wada cunto ruuxa biniaadanka. Macnaa ina min asarafi an taakula mima ishtahayta, wax alla waxaad jeclaato inaad cunto waxayba ka mid tahay xadgudubka. Waa inaad isxakamayn karto oo wixii ay u baahan yahay jirkaaguna aad cuni karto, waxna aad iska reebi karto. In waa inaad biyaha u reebtaa, inna waa inaad cuntada gelisaa, inna waa inay bannaanaataa oo neefta kaa soo baxaysa. Ma neefsan kartidba, mantag baa isoo dhaafahaya, calooshaad ka badis. Waxaa la rabaa ruuxa biniaadankaa inuu qayb ka mida caafimaadka inay sidaa jidhka biniaadankaa saasuu ku jiraa. Ina bidankan Ilaahay baa abuuray, sida noloshaadii iyo caafimaadkaaga ku jirana isagaa garani. Hadduu ku yidhi cuntada ha iska badinin, haddii waxaad ka garanaysaa meesha iyada caafimaadkii uu kuugu talagalay, haddii cuntada aad ka badisa caloosha, waxaa weeye meesha caafimaadkaa ka bixiya. In Allaha laa yuxibu almuctadiina, aayad kale ahayd. Aayaddanna Ilaahay wuxuu yidhi ma jecla kuwa xadgudbaan oo wixii loo xalaaleeyey wax ka badan, macnaha intii calooshooda ay loogu talagalay in ka badan cunaan. Waxaa la rabaa maanta unbay meel muraadaa tagtay, maanta unbay la joogtaa. Dad waxaa jira markay maqlaan muraad baa jira ama aroos jira, laba beri ba caloosha sii banayn, macnaa wuxuu rabaa saddex saxano beriisa inuu cuno. Lama rabo waxaas oo kale. Waxaa la rabaa caloosha qayb cunto inaad geliso, qaybna biyo u reebto, qaybna aad neefta u reebto inay neefta kaa soo baxdo. Yaa bani aadama, Aadam carruurtiisiiyow, khuduu qaata ziinatakum, quruxdiinna, cinda kulli masjidin, masaajidka ilaalka agtiisa, wa kuluu cuna washrabuu cabba, walaa tusrifuu, ha xadgudbina, inahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almusrifiina, kuwa xadgudbay. Qul waxaad dhahdaa, man xarama, yaa xarimay, ziinat Allaahi, Ilaahay quruxdiisa, allatii taasoo akhraja uu soo bixiyey, licibaadihi, addoommadiisa, waatayibaati, waxa wan wanaagsan oo min arisqi, risqiga ka midana cuna ee xalaasha ah. Qul waxaad dhahdaa liladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey filxayaati, noloshii adduunyaa oo dhoweysay. Macnaha waxaa weeye kuwan gaalada ah iyo kuwa mu'miniinta waxa adduunyada yaalla way wada leeyihiin. Khaalisatan keli weeye, mu'miniintay khaalis u tahay yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. Kadalika sidaasaan nufasilu caddaynaynaa alaayaati, aayaadkii, liqowmin dad baan u caddaynaynaa, yaclamuuna wax og wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka xarimay bini aadanka, macnaha waxaa weeye.
Man xarama shay-an min almaakal aw almashaarib aw almalaabis, ruuxa shay Ilaahay u xalaaleeyey naftiisa ka xarimo dha aniga shaygan maba cuniba, xaaraan buu iga yahay, mara noocan ani maba xidhi, Ilahay baana ku banay marada inaad xidhato. Oo naftooda waxaa weeye iyagu sidii la qubanaata wax ku xaribaan ee macnaha wuxuus Ilaahay ka xarimay, kuwa iyaga waxaa weeye Ilaahay naxariistiisay ka qadaan. Wixii Ilaahay ku baneeyey ee cunto ah ee xalaala cun. Waad garanaysaan Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu, saxaabigii qiimaha badnaa, bahashan candhada xoolaha la yidhaha, ama loo ha noqoto ama ari ha noqotee, yaa intii loo soo kariyey buu cunaayey. Rag saxaabada ka midana way la cunaayeen. Nin saxaabada ka mida yaa xaggoo kale iska fadhiista, markaasuu ku yidhi, waree miyaad sooman tahay? Maya, ma soomani buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaad cuntada noola cunayn? Candhada waa ka dhaartay, candha maba cuni. Kafir biyamiinika waakul, magaca Ilaahayna warkaalay buu ku yidhi. Dhaartii aad dhaaratay ka noqo, waxba kama jirin dhaarta iyadee, cuntadana kaalay nala cun, soo kaalay nala cun. Marka waxaad ku garanaysaa shay Ilaahay kuu xallilay oo bannaan oo Ilahay subxana wa tacaala kuu xallilay, haddaad iska xaribto adiga ciqaab baa ka imani, ciqaabta Ilahay baa ka imani. Wixii yaa xarimi kara? Ilaahay baa wax xarima, Ilaahay baana wax xalaaleeya subxaana wa tacaala. Wax kaloo wax xalaalayn kara ama wax xarimi kara maba jiraanba. Rabbi keliya wax xareeya calaa lisaani rasuulihi, rasuulka wixii uu soo dhiibay baa sharciga ahaa yaa lagu xarimaa wixii la xarimaayo, wixii la xalaalayna lagu xalaaleeyey, wixii Ilaahay xalaaleeyey baa xalaala, wuxuu Ilaahay xarimayna waa xaaraan. Qul waxaad dhahdaa man xarama ninkii xarima ziinat Allahi, Ilaahay quruxdiisa, allatii taasoo akhraja uu soo bixiyey licibaadihi addoommadiisa, waatayibaati waxa wan wanaagsan oo min arisqi risqiga ka mida. Qul waxaad dhahdaa hiya taasu liladiina kuwii bay u sugnaatay aamanuu alla rumeeyey filxayaati noloshii adduunya ay dhoweyd waxa la xalaaleeyey, khaalisatan keli bay u tahay yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaamo. Kadalika sidaasaan nufasiru caddaynaynaa alaayaati aayaadkii liqowmin dad baan u caddaynaynaa yaclamuuna. Qul waxaad dhahdaa inamaa in kale mehe xarama wuu xarimay Rabbii aniga Rabbigay alfawaaxisha waxyaalaha xunxun oo zinadu ugu horaysa, maa dahara wixii muuqda minhaa iyada iyo wamaa badana wixii qarsoon, waalithma dembiguu xarimay, waalbagya dulmiguu xarimay, bigayri alxaqi xaq qayrkii wax lagu dulmiyo, wa an tushrikuu inaad shariig yeeshaan buu Ilahay idinka xarimay bilaahi Ilaahay maa shay lam yunazil uusan soo dejinin bihi maaga suldaanan xujo, wa an taquuluu inaad dhahdaan buu xarimay cala Allahi Ilaahay korkiisa maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn. Ilahay subxaana wa tacaala meeqa shay buu aayaddan ku xarimay? Waxa koowaada laydinka xarimay waxa xun weeye zinada la baasha zinada la yidhaaho. Qubxana waxaa la yidhaha maa zaadad qubxu, kelimatu fawaaxish haddaad Qur-aanka ku maqasho faaxisha, waxa xun waa wax xumaatadiisu xadda ka baxday sida zinadoo kale. Ilahay subxana wa tacaala wuu idinka xarimay midda muuqata zinada iyo midda qarsoonba. Midda muuqata waa midda loo badheero eedaan isaga tago, midda qarsoonna waa midda magaca Ilaahay. Waxaa ka mid a nikaaxu lmutca, macnaha intaan magaalada joogo 10-ka habeen baan ama bishoo baan magaalada joogi rabaa inaan ku nikaaxsadaan rabaa, xaaraan waayo. Nikaaxulmutca la waa ma banaanaba. Waxaa kaloo ka mid a waa yeel baa islaam baa tahay garooba soo matiidaha aniga adiga isnikaaxsan waxbana reeraha gaarin maa sheekada iyo naga bixin, waa xaaraan. Gabadhu waxbana iyaduna isma guuriso, waxna ma guuriso. Hadday 90 jir tahay in la guuriyo way, hadday gabadh yar 12, 15 jir tahay ama 10 jir tahayna in la guuriyo wey. Gabadh yaa guuriya? Weligeedaa guuriya. Waa in weli loo helaa gabadha iyada. Aabbuhu waa inuu guuriyaa, oo walaalku guuriyaa, oo awowga aabbaha dhalay guuriyaa, oo adeerku guuriyaa, oo in adeerku guuriyaa. Abtigeed baa joogay, haddii abtigeed aanu yeelno, abti waxba nikaaxa, waxba qaban karo. Wax hooye xaggeed ka yimid waxba ma nikaaxaba. Abti baan waxba nikaaxi karin, in abti baan waxba nikaaxi karin, habaryartaa kuway dhashaa waxba nikaaxi karin. Wax hooyada dhinaceeda kaa soo qaraabsaday waxba ma nikaaxaan. Waxa aabbaha dhinaciisa kaa soo qaraabsadaa wax nikaaxa. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy waxaa laydinka xarimay baasha faaxishada le zinada, noocay dooni baa noqotee. Zinadu faqri bay keentaa, wejiga Ilaahay oo nuurka lagaa qaaday keentaa, mowtul qafla si qaflada inaad ku dhimatay keentaa. Waa ceebaha adduunyada ay ku leedahay. Nusba caynayhi buu yidhi, labada indhood dhexdooda yaa faqri loo saaraa ninka zinaysta. Marka zinada iska ilaali. Haddaad rabto zinada, gabadha haddaad isku duubto ama aad salaantood gacanta ku salaanto, zinadii baa bilaabatayba. Gabadhan aad gacanta ku salaamaysa yaa kuu baneeyey? Diintee kuu banaysay? Diintii Nabi Maxamed gabadh gacan laguma salaama ajnabi ah. Xaaskaagaad ku salaami kartaa, walaalahaabaad ku salaami kartaa, hooyooyinkaabaad ku salaami kartaa, eedadaabaad ku salaami kartaa, habaryarahaabaad ku salaami kartaa. Kuwaa soo marayay kuwa, laakiin ayda waxba isu ahayn. Gacanta aad ku salaamaysa xaggeed keentay? Inaad dhimbil daba maanta o dhan gacanta ku hayso yaa kuu dhaantay intaad naag ajnabiya gacanta ku salaami lahayd.
Salaanta waaba la rabaa, afwaada bogga bogga loo gelini, waxna waa la isqabsanba. Xagee loo sii socda? Waxaa ku xigta telefonkaaga isii bar. Meeshaa sheekaa ka bilaabatay, sheekada iyadaana inay wax kharibtaa dhici karta. Marka in la iska ilaaliyo sheekada iyadaa, meesha kharibkeedii wuxuu gaadhayba. Hadda innaga markaan runta wada hadalno, dadka masaajidka ku jira, gabadh kasta oo adiga aad dhashay, adiga waxaa la arkaa dadka hadda odayaasha waaweyn oo dhan ee masaajidka ku jira intooda badan, kuwa xoogaa yar haysta mooyeen, telefonka ay wataan tooshla waay, kii yaraa dad yarka ahaa ee tooshke ama 1500 ama 2000 ah. Gabadhiisuna waxay wadataa iPhone 15 ama 16 oo hadda soo baxay, waa 200,000. Lacagta Kenya haddii la xisaabo hadda waa 200,000. Telefonka iyada gabadha xagga keentay? Weligaa ma weydiisay gabadhaada telefonkan weynay wadato ee habeenka o dhan ay saa leedahay meel ay ka keentay? Adi maada siinin, oo walaalkeed ma siinin, oo adeerkeed ma siinin, oo abtigeed ma siinin, oo awowgeed ma siinin, oo walaasheed mayna siinin, oo wax siiyey ma leh. Telefonkanu xaggee ka yimid? Ma inaan lagu weydiinay nin baad mali maalinta qiyaama? Ma nin baad u malayn 200,000 intuu iska soo qaado oo ula soo ordo gabadhaad inuu dhuc ku siini? Meesha alaab baa kharibatay, balaayaa baaba'day, waxbaa lagu bedeshay telefoonkan. Waxbaad ogaataa telefoonkan waxbaa lagu bedelay, wixii lagu bedelay waa wax gabadhaada ka go'an. Marka waxaa la rabaa ruuxa ragga Ilaahay subxaana wa tacaala uu mas-uul ka dhigay gabadhiisu telefoonka ay wadata meeshay ka keento waa inuu weydiiyaa. Maxaa yeele weligii ma gadanin isagu, lacagtaana maba helinba. 200,000 oo kaashoo wada socota weligiiba inay soo marin baa dhici karta. Marka waxaa la rabaa gabadh kastana telefon bay wadataa, ilaahumay aqal horri ciddooda deganaato, telefon bay wadataa iPhone. Xagee ka keentay? Miyay soo xaday? Matuuga maya, ma soo xadin, nin baa siiyey. Ninkana waxba isuma aha, ma qabo, ma guursanin, ma soo doonin, reeroo dhax. Haddaa gabadha hadduu doono ninka oo ay u doonan tahay oo la siiyey, hadday dhahdo waryaa telefon laa maanay, telefon ii keeno, uu keeno, waaba xaaskiisa soo socdee, waa wax la garto. Mana u doonana, wax kalena kama rabo, rajo kalena kama, xidhiidh kalaa jira oo diin aan ahayn. Marka walaalow, waxaan ku dhihi, nin walowba waxaad mas-uulka ka tahay maalinta qiyaama Ilaahay hortiisa lagu weydiin doono. Ilahay muxuu Qur-aanka ku yidhi? Quu anfusakum waahliikum naaran, war naftiinna iyo ehelkiinnaba naarta ka badbaadiya. Gabadhaada waxay naar ku gelayso oon Ilaahay diintiisa ogolayn ka horstaag. Ilahay subxana wa tacala taasuu kaa rabaa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu xarimay waxaa ka mida dembiga, waxa macsiyada, wax Ilahay uusan raalli ka ahayn. Waxaa ka mida dulmiga, waxaa la yidhahdo bini aadamka inaad dulmiso, xaqdarro ku dulmiso. Waxaa ka mida inaad Ilaahay u shariig yeesho oo Ilaahay wixii uu isagu xaq u lahaa aad dad kala siiso. Waxaa ka mida waxaadan garanayn oodan cilmi u lahayn inaad iska sheegto adiga ood fadiyooto. Waxaad garanaysaa laga warrabaa, waxaadan garanaynin macnaa ma garanahay, aniga ma garanahayo, cilmigayba ka mid tahayba. Waxaa leeyahay jahligu laba u qaybsamaa, jahlu murakab wa jahlu lbasiid baa leeyahay. Jahliga murakabka waxaa weeye nin jaahila oon isagoynba inuu jaahil yahay, wax alla walba la weydiiyo afku ka soo saari, wuu iska fitiyooni. Ninka jaahilka basiidka waa ninka waxba garanaynin laakiin og inuusan waxba garanaynin. Markii wax la weydiiyo, war aniga waxan ma garanay, ka culimada weydii buu dhahaa. Kaa isaga cilmiguba ka mid yahay, taasaaba cilmi ama nafteeda. Marka waxaa la rabaa ruuxa biniaadanka Alla subxana wa tacaala wixii uu ka xarimay ama reerkiisa uu ka xarimay ama wuxuu mas-uul ka yahay waxay ku nool yihiin inuu ogaado. Qul waxaad dhahdaa inamaa in kale meehe xarama wuu xarimay Rabbi aniga Rabbigay alfawaaxisha waxa xunxun, maa dahara wixii muuqda, minhaa iyada iyo wamaa badana waxa qarsoon, walithma dembiguu xarimay, walbagya dulmiguu xarimay, bikayri lxaqi xaq kayrkii, wa an tushrikuu inaad shariig yeeshaan billaahi Ilaahi maa shay lam yunazil uusan soo dejinin suldaanan xujo, wa an taquuluu inaad dhahdaan cala Allahi Ilaahay korkiisa maa shay laa taclamuuna aad ogeyn. Walikulli ummatin ummaddii la arkaba ajalun mudday leedahay, kooxdii la arkaba, qarnigii la arkaba muddo loogu talagalay baa jira. Fa idaa waqtigii jaa uu yimaado ajaluhum muddadii loogu talagalay, laa yastaakhiruuna kama dib maraan saacatan saacaddo, walaa yastaqdimuuna kamana hormaraan. Yaa bani Aadama, Aadam carruurtiisiiyow, imaa yaatiyanakum, in yaatiyanakum hadduu yimaado rusulun kuwa la soo diray oo minkum idinka idinka mida, yaqusuuna akhrinaya calaykum korkiinna aayaatii aniga aayaadkayga, faman ittaqaa ninka Alla ka cabsada wa aslaxa wanaag fala, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum mana ahaanin yaxzanuuna kuwii murgaha. Waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina annaga aayaadkanaga oo wastakbaruu iskibriyey oo sanka taagay canhaa aayaadkii, ulaa'ika kuwaasuna asxaabu naari naarta dadkeeda wey, hum iyagu fiiha naartii khaaliduuna kuwii ku waari wey. Ilahay subxana wa tacala wuxuu aayadda kaga warramay Ummad kasta ama qarni kasta waxay leeyihin waqti loogu talagalay. Waqtigii iyadaa markuu yimaadee lagugu talagalay, saacadoona kama hormaraysid, saacadoona kama dibanaysid, ee waqtigii lagugu talagalay baad dhimani. Wuxuu yidhi bani aadamkaa lala hadlo, waxaa la yidhi haddii Ilaahay xaggiisa kuwa lasoo diray ay idin yimaadaan, way noo yimaadeen, Nabi Maxamed baa naloo keenay oo weliba khayru khalqillaahi ah, kitaabkii ugu fiicnaa kutub la soo dejiyaa naloo keenay. Ninka Ilaahay ka cabsada wanaag, macnaa Ilaahay ka cabsada oo waa maxay? Wixii laga reebay buu ka hadhay, wixii la farayna wuu la yimid, wuu wanaajiyey. Ninkaa isagaa cabsi ma jirto, waxa uu u socdo, meeshuu u socdo cabsi kama jirto, wixii uu ka soo tegeyna uma murgahayo. Kuwa Ilaahay aayaadkiisa beeniyey, iska weynaysiiyey aayaadka Ilaahay aan qaadanin, aan ku camalfalin, kuwa ayagana naar bay ku xaroon doonaan, welibana lagama soo bixinayo, way ku waari doonaan wey. Walikulli ummatin qarnigii la arkaba ajalun mudduu leeyahay. Fa idaa waqtigii jaa uu yimaado ajaluhum muddadoodu, laa yastaakhiruuna kama dibaraan saacatan saacaddo, walaa yastaqdimuuna kamana hormaraan. Yaa bani aadama, Aadam carruurtiisiiyow, imaa in iyo maa isku dhex jirta weeye. Imaa in yaatiyanakum hadduu yimaado rusulun rusul oo minkum idinka idin ka mida, yaqusuuna warramahaya, macnaha akhrinhaya, calaykum korkiina aayaatii aniga aayaadkayga, faman ittaqaa ninka Alla ka cabsada wa aslaxa wanaag fala, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahani, walaa hum mana ahani yaxzanuuna kuwii murga. Waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina annaga aayaadkanaga oo wastakbaruu isweynaysiiyeyna canhaa aayaadkii iska weynaysiiyey inay ku camal falaan, ulaa'ika kuwaasu asxaabu naari naarta dadkeeda weeye, hum iyagu fiiha naartii khaaliduuna kuwii ku waaraya wey. Faman axadkeeba adlamu ka dulmi badan miman ruux iftaraa been abuurtay cala Allahi ilaahay korkiisa kadiban been, aw kadaba beeniyey biaayaatihi ilaahay aayaadkiisa, ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh yanaaluhum waxaa gaadhi doona nasiibuhum iyaga qaybtooda min alkitaabi kitaabka wixii loogu talagalay ee ciqaab, macnaa waxaa weye wixii loogu talagalay oo ama camal ah ama risqi ah ama cumri ah way qaadanayaan, macnaa way adduunyada intay joogaan bay qaadanayaan. Xataa idaa waqtigii jaaad ay timaado hum iyaga rasulunaa malaa'igtii aan soo diray yatawafawnahum iyagoo oofsanayo geeri, macnaa waqtigoodu dhamaado, qaaluu waxay dhahayaan aynamaa xag shaygii malaa'igtii baa dhahaysa, aynamaa xaggee buu ahaaday shaygii, xaggee buu ahaaday kuntum aad ahaydeen tadcuuna kuwii caabuda min suunillaahi ilaahay sukadiisa. Qaaluu waxay dhahayaan dalluu way dhumeen cannaa annaga xagganaga, washahiduu waxay qireen calaa anfusihim iyaga naftooda korkeeda annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina kuwa Alla ku kufriyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay war ruuxa ka been badan muxuu yahay? Ruux Ilaahay ku been abuurtay. Alla subxaana wa tacaala wax Ilaahay soo dejiyey ama diiday ama waxaan Ilaahay soo dejinin sheegay, yaa ka been badan? Ilahay wuxuu yidhi kuwa iyagaa cimriga waqtigii loogu talagalay wuu qaadan, intii lagugu talagalay, ama caasi ahaw ama mana mudiic ahaw. De dadku waa labada, nin Ilaahay amarkiisa qaatay iyo nin Ilaahay amarkiisa diiday. Midkaa dooniba kan Ilaahay amarkiisu diiday cimriga ha lagu yareeyo lama dhahayo, cimrigiina wuu qaadan, camalkii wuu ku talagalay inuu suubiyana wuu suubin, wixii loogu talagalay inuu cunana wuu qaadan. Laakiin markay timaado malaa'igtii nafta ka qaadaysay, waxaa lagu dhihi doonaa wixii aad caabudi jirteen ee Ilaahay sukadiisa ahaa maanta xaggay aadeen? Markaase waxay dhahayaan way naga dhumeen, meel ay jiraan maba ogin. Maalinta iyada waxay qirahayaan inay amarkii Ilaahay jabiyeen oo gaalo ahaayeen. In aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun, mataacun fi dunya uma ilayna marjicuhum uma nudiiquhum alcadaaba shadiida bima kaanuu yakfuruun. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa Ilahay ku been abuurta oo Ilahay subxaanahu wataala bal liibaanaan, adduunyada raaxa yar bay ku leeyihiin intii loogu talagalay ah, marjicay u noqon doonaanna waa Ilaahay, waxaana lagu abaalmarin doonaa cadaab aad iyo aad u daran gaalnimadii ay la yimaadeen. Waman kafara falaa yaxzunka kufruhu ilayna, macnaa ilayna marjicuhum, macnaa gaalnimadiisa waxba yeeli ha ka murgin, annagay noo soo noqon doonaan, wixii ay la yimaadeen oo camalana waan uga warrami doonaa wey. Ilahay baa dhahaya faman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan miman ruux iftaraa been abuurtay cala Allaahi ilaahay korkiisa kadiban been, aw kadaba beeniyey biaayaati ilahay aayaadkiisa, ulaa'ika kuwa yanaaluhum waxaa gaadhi nasiibuhum iyaga qaybtii loogu talagalay min alkitaabi kitaabka, macnaha kitaabkii bini aadamka lagu qorhayo wixiisa wixii loogu talagalay way gaadhayaan. Xataa idaa waqtigii jaa-ad ay timaado hum iyaga rusulunaa kuwii lasoo diray malaa'igta ah ee nafta dadka ka qaadahayay, yatawafawnahum way oofsan doonaan oo naftay ka qaadahayaan. Qaaluu waxay dhahayaan aynamaa shaygii xaggee buu ahaaday kuntum aad ahaydeen tadcuuna kuwii u yeedha ama caabuda min duuni illahi ilahay sukadiisa. Qaaluu waxay dhahayaan dalluu way dhumeen cana annaga, washahiduu way qireen Calaa anfusihim, iyaga naftooda korkeeda, annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina, kuwa Alla ku kufriya. Qaala wuxuu yidhi: udkhuluu gala fii umamin maca umamin, ummado dhexood, qad khala tagtay min qablikum, idinka hortiinna, oo min aljinni jinni ah iyo walinsi insi ah, fi naari, naarta dhexdeeda gala. Kulamaa indhaloo dakhalad ay gasho ummatun koox, lacanad waxay lacanadii oo waxay balaayo kor kaga saari ukhtaha walaasheed, xataa idaa waqtigii idaarakuu ay isugu tagaan fiiha naarta dhexdeeda jamiican dhammaan, qaalad waxay dhahaysaa ukhraahum kuwii dambeeyey liuulaahum kuwii iyaga ka horreeyey, waxay ku dhahayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, haaulaa'i kuwan adaluunaa wayna dhumiyeen, ee faatihim ulaybo sii cadaaban cadaabkan dicfan laalaab min annaari. Qaala Ilaahay wuxuu dhihi: likullin kulla arko idinka idin ka mida dicfun wax ku filan wixii loogu talagalay oo laalaaba yuu leeyahay, walaakin laa ku noqoye laa taclamuuna, ma ogidin. Wa qaalad waxay tihi uulaahum kuwii horreeyey liukhraahum kuwii dambeeyey: famaa kaana idinma sugnaanin lakum idinka calaynaa korkanaga min fadlin, wax karaamo oodna dheertiin ma jiro, ee faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaab bimaa bisababi maa shay sababtiina ku dhadhamiya kuntum aad ahaydeen taksibuuna kuwii kasbada. Kuwan mushrikiinta ah ee Ilaahay ku beerbaan abuuranhaya ee aayaadkii Ilaahay beeninaya, udkhuluu fii umamin, macnaa waxaa la dhahayaa ummadaha naarta gelahaya ka mid noqda, gala inta gala, ama jinni ha noqdeen ama insi ha noqdeen, dadka naarta lagu xaraynayo ku biiraa la dhihi. Kulamaa dakhalat ummatun lacanad ukhtaha, ummad markay ummadda qola soo gashaba qoladii kale meesha ku jirtay yay waxay dhahay balaa idinku dhacday, idinkaa noo horseeday waxa. Yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacdin wayalcanu. Nabi Ibraahim markuu ka warramayay wuxuu yidhi: maanta hadda waad iswadataan idinka iyo sanabyaalkiina iyo waxaad caabudayseen iyo odayaashiina, laakiin maalin waxaa jira aad is eedi doontaan oo qolaba qolada kale lacnad ay korka ka saari. Itabara'a aladiina tubicuu min aladiina tabacuu wara'uu alcadaaba wataqadacat bihim alasbaab. Qaraabanimadii iyo xidhiidhkii iyo saaxiibnimadii way dhammaatay. Markay naarta isugu tagaan yaa qoladii dambaysa waxay dhahayaan kuwii ka horreeyeen, macnaha waa kuwii la raacay iyo kuwii wax raacay weeye. Dadka atbaac iyo matbuuc baa la dhahaa. Atbaacdu waa kuwa wax raacaan dadka dabagalaan, matbuucana kuwa la dabagalay. Yaa kuwii dabagalaa waxay dhahayaan balaaya idinku dhacday, dhib kaloo dhan idinkaa noolahaaye, Ilaahay kuwan maaragtaye cadaabka u badi. Markaasuu dhahayaan nin walba wax munaasab u ah Ilahay wuxuu dhihi oo loogu talagalay likulli dicfin qad facalna dalika wajazayna kula bixasabihi, nin walba wixii lagu talagalay yaa lagu abaalmariyey. Qaar waxay dhahayan rabbanaa adacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadaluuna sabiila, rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi. Ilaahayow kuwan annaga odayaasha noo aha ee duqeyda noo aha ee macnaa kuwanaan daba soconnay iyagaana baadiyeeyeen, ilahu cadaabka laba raab uga dhig. Qaala likullin dicfun, nin walba sidii wixii loogu talagalay oo laablaab uu leeyahay. Marka meesha waxaad ka qaadani ninka macnaa xumaatada dadka ugu yeedha iyo ninka suubiya. Ninka xumaatada dadka ugu yeedha ee dadka wanaagga ka leexiya xumaatadana ugu yeedha wuu ka dembi badan yahay ninka suubiya xumaatada. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu leeyahay walayaxmiluna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim, culays bay qaadahayaan culayskoodii la jira, kii iyaga loogu talagalay dembigooda ah maa dadkii ay baadiyeeyeen ay xaqa ka hortaagnaayeen dembiga ay leeyihiin oo kalena way yeelanayaan, koodii iyo gaalnimadoodiina waa ugooni. Saasa macnaa yaa lagu gelinayaa. Waxaa la dhahayaa Ilahay marka waxay kuwii odayaasha ahaa ee la daba socday waxay dhahayaan waliaada dhegaystaye, waxaad maantana dheertiin male oo karaama ah, meeshii waxaad kasbateen baad cadaabka ku gasheene, annaga daba socodka annaga kumaynaan geline, gala cadaabka. Walow taraa id ilmujrimuuna mawquufuuna cinda rabbihim yarjicu bacduhum ilaa bacdi alqowl yaquulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu lowlaa antum lakuna mu'miniin. Balaayo o dhan idinkaa noo horsaday. Meeshaan waxaa ka jirta eed iyo dagaalan iyo is-eedid, laakiin eeddaa iyadaa markaa la joogo wax may u qabani iyo hebel baa ii lahaa low lafdiga la yidhaaho, aniga hadduusa hebel ahayn dhibkani kuma dhaceen. Low sideedaba camalka shaydaankaa lagu furfurtaa. Low sidan haddayn ahayn, adi haddaad ahayn arrintan ima qabsateen. Kelimada low laya haddaad isticmaalso shaqa shaydaan baad ku jirtaa ogow. Wixii kugu dhacay Allah kuu qadaray, waxaad heshay Allah ku siiyey, wixii aada helin Ilaahay baan kuu qorinba. Waxaa la rabaa inaad saa ku qanacsan tahay. Qaala waxay dhaheen udkhuluu gala fii umamin maca umamin, ummado dhexood, qad khala tagtay biqablihim iyaga hortooda, oo min aljinni jinni ah walinsi insi ah, fi naari naarta dhexdeeda. Kulamaa indhanoo dakhalad ay gashay ummatun ummad lacanad waxay lacnataa ukhtaha walaasheed, xataa idaa waqtigii idaarakuu ay ku kulmaan fiiha naarta dhexdeeda jamiican dhammaan, qaalad waxay dhahaysaa ukhraahum kuwii dambeeyey liuulaahum kuwii horreeyey rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow haaulaa'i kuwan Fa adaluunana dhumiyey ee faatib ula imo cadaaban cadaab dicfan laablaab min annaari. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi likulli kula arko dicfun laablaab baa u sugnaaday wixii loogu talagalay, wax ku filan dhibkiisa meel loogu talagalay isagaa la siinaya, walaakin laa taclamuuna. Wa qaalad waxay dhahayeen uulaahum kuwii horeeyey liukhraahum kuwii dambeeyey, famaa kaana idinma sugnaanin lanaa lakum idinka calaynaa korkanaga min fadlin, karaamo iyo dheeraad waxaadna dheertiin ma jiro, ee faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka bimaa kuntum waxaad ahaydeen taksibuuna kuwii kasbada. In aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina annaga aayaadkanaga oo wastakbaruu iska weynaysiiyey canha aayaadkii, laa tuftaxu looma furo lahum iyaga abwaabu samaa'i samada iridaheeda, walaa yadkhuluuna ma galaan aljannata jannada xataa yelija ilaa uu ka galo aljamalu ritigu ilaa sabi lkhiyaadi irbadda duleelkeeda. Neef geela irbadda duleelkeeda ma geli karaa? Sida neef geelu irbadda duleelkeeda uusan u geli karin yay iyagana xaaraan uga tahay inay jannada u galaan. Kadalika sidaa unbaa najzi abaalmarinaynaa almujrimiina kuwa qaswadayaasha ah. Lahum waxaa u sugnaaday min jahannama naarta jahannama layahay mihaadun gogol, wa min fawqihim korkoodana waxaa ahaaday khawaashin dabool. Wakadalika sidaa unbaa najzi abaalmarinaynaa aldaalimiina kuwa mushrikiinta ee Ilaahay amarkiisa diiday. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa kuwa Ilaahay aayaadkiisa markay adduunyada joogeen iska beynaysiiyeen, xaqa inay qaataanna diideen, samada albaabadeeda looma furo. Macnaha maxaa weeye samada albaabadeeda looma furadu? Maxay ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa xadiidkii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ruuxa markii nafta in laga qaada la rabo oo uu dhinto, macnaha waqtigiisa u dhammaado, laba midun weeye: inuu ruux ehlu khayr ahaa iyo inuu ahaa ruux ehlu shar ah oo xumaan iyo Ilaahay amarkiisa aan qaadanin. Hadduu ruux ehlu khayr ahaa, waxaa nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidkii Imaamu Axmed Baraa binu Caazib uu warinayay, wuxuu yidhi nabigaan raacnay maalin maalmaha ka mid a, waxaan tagnay meel janaaze ah oo meyd lagu tukanayo oo qolada ansaaru rasuulillahi ka mid a. Qabriga markaan fadhiisanay oo qabrigii la xabaalayay, maanaa qabriga wuxuu yidhi aan korkiisa fadhiisanay, nabigu wuu fadhiistay, annagana hareerihiisaan fadhiisanay. Sidii annagoo nabigu madaxuu hoos u foorariyey, sidii iyadoo haadu nagu degaysa ama shimbir nagu degayso, nin walba dhulkuu fiiriyey. Annaga qabriga markaan tagno siyaasad baan kaga hadalnaa, waan ku sheekaysanaa, qosolka meesha ka bixi waad yaabi. Laakiin Nebi Maxamed markuu qabriga tegey dhulkuu fiiriyey, saxaabadii la socotoo dhanna dhulkay fiiriyeen, sidii iyadoo haad iyo shimbir ay korka ka saaran tahay yay dhulka wada fiiriyeen. Maxaa yeelay qabriga waxaa loo tagaa lilcibra, in lagu cibro qaato oo aad ogaato maalin maalmaha ka mida meeshaa yaree sakaraadka ee intaad aragtay leeg iyo maradii xumayd ee jacfaanteed intii lagugu duuduubo meeshaa iyadaa in lagaaga soo tegi, waa inaad ogaato ruux biniadamka inuu ku takashiya. Marka wuxuu leeyahay markii aan macnaa meesha fadhiisanay sida iyadoo macnaa waxaa weeye, wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, istaciiduu billahi min cadaabi alqabri buu yidhi. Nabiga waxaa weeye ulbuu gacanta dhulka saa ugu hayay oo ugu xariiqahayey, ulbuu saa u hayay xariiqahayay. War wuxuu yidhi Ilaahay waxaad ka magan gashaan cadaabka qabriga. Waxaad meeshaa ka garanaysaa qabriga in la isku cadaabo. Qabriga cadaab buu leeyahay. Daliil wuxuu yahay ruuxa qabriga lagu cadaabay cadaabka weyna in la marini. Marka waxaa la rabaa waxyaalaha keenaya cadaabulqabriga ruuxa biniaadamka inuu iska ilaaliyo. Waxaa ka mida fidnada, waxaa leeyahay dadka isku diree warka u kala geeya, qabriga lagu cadaabi. Waxaa ka mida ruuxa markuu kaadinhaya ama uu saxaro kaadida iyo ka timaado, isagoo kaadidii weli ka dhammaanin, si fiican aan isaga hagaajinin, iska kaca. Kuwa waxaa la sheegaya markay kaadida kaadiyaan marada uu qabo ama macwiis uu qabo oo iskaga tirtiri, war iska dhaqaaqi. Kaadida kuwa aan iska hagaajinin ama iska tirtirin ee weeye iyagana cadaabulqabri bay aadi. Nabigaa soo maray laba qabri oo la cadaabayo. Labada qabri wuxuu yidhi dembi weyn oo ay galeen looma cadaabaye, midna dadkuu warka u kala geyn jiray oo isku diri jiray, midna waxaa weye kaadida iskama hagaajin jiray. Marka wuxuu yidhi nabigu ina alcabda almu'min, ninka mu'minkaa buu yidhi, markii adduunyada ay uga dhammaato aakharada uu qaabilo, malaa'ig baa soo degi. Malaa'igta iyada wejigoodu wuu cad yahay, waxaad moodaa buu yidhi qoraxdoo kale, waxay wataan kafan. Annaga markaan meydka kafanta u raadinayna, dhegeyso, waa meyd la kanfo wax walba lagu hagaajiyey, kafan bay wataan. Baalka sariirta lagu qaaday, xanuudka la yidhaaha sariiraha ee meydka lagu qaadana oo jannada laga keenayna way wataan. Meel xaggaasoo kale ah meydkii intoo kale ku dhimanaya, Madal basar buu yidhi, isha intay gaadho meel ah yay waxay la fadhiisanayaan kafantii ay wateen iyo sariirtii ay wateen. Maxay sugahayaan? Ruuxa in nafta laga soo bixiyo. Malakulmowdkaa imani, malaa'igta u weyn, macnaha inta kale jidhkaaga nafta waxaa ka soo bixini malaa'ig kale, laakiin markay inta timaada nafta, malaga mowdkee nafta ka qaaday, Casraa'iil la yidhaha, binaadam loogu talagalay malaa'igta u weyn nafta qaada, yaa naftii kaa bixini. Markuu nafta ka bixiyo, inta nafta uu ka bixinaya keli ay sugahayaan. Markay saa uga bixiyo, uga soo bixiyo ruuxii, way ka qaadanhayaan. Xagay geynhayaan? Sariirtii ay wateen bay saarahayaan, kafantii ay wadeenna way gelinhayaan, waaba la tegahayaan, samaday la aadahayaan. Intay sii wadaan makhluuqaadka Ilaahay ay sii marahayaan oo dhan, samadaa loo furi. Uduga ka soo kacahaya iyo wanaagga iyo waxa ka soo kacahaya ruuxa isaga, marxaban, naf yahay wanaagsan ee jidhka wanaagsan ku jirtayey, soo dhowow baa la dhihi. Malaa'igtii baa soo dhoweynaysa, samooyinkaa la marin, qolo walbo ama malaa'ig ha noqda oo samooyinka joogaan way soo dhoweynayaan ilaa laga geeyo samada samooyinka u sarraysa, meesha Ilaahay wax ka maamulo. Markii meeshaa la geeyo yaa wuxuu dhihi Ilaahay: uktubuu cabdii fii ciliyiina, aniga addoonkayga waxaad ku dartaan, u qortaan kuwa darajada sare gelahaya oo jannada gelahaya, kaca ku dara. Waaciiduuhu ila alardi, dhulkana ku celiya, maxaa yeelay iyadaa ka abuuray, iyadaa ku celini, iyadaana ka soo bixin doonaa mar kale. Markaasaa waxaa weeye markaa kabacdi adiga intii weli annaga ruuxi ma inaan xabaalinba, intaa markii ruuxii lagu suubiyo oo la dhammeeyo, qabrigii baa la geeyey, annaga markaasaan xabaalaynaa. Qabriga markiisaa loo geliyo, laba malag baa imaani. Labadii malag waxay weydiinayaan: adiga rabbigaa kee wey? Haddii uu nin xaqa ku taaganaha, wuxuu dhihi: rabbigay waa Ilaahay. Diintaadu tee wey? Islaamnimada wey. Ninkan lasoo diray dhexdiina jooga muxuu ahaa? Waa rasuulka Ilaahay. Camalkaagu muxuu ahaa? Qara'tu kitaab Allahi fa aamantu bihi wasadaqtu buu dhihi. Kitaabki Ilaahay baan akhriyey, waanan rumeeyey wixii uu ku yaallay. Markaasaa waxaa la dhahayaa mid dhawaaqayo malaa'igta Ilaahay ka mid ah dhawaaqi, waxaa la dhihi: an sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu idiin sheege, fa afrishuuhu min aljanna wa albisuuhu min aljanna. Macnaa waxaa la dhahayaa jannada u gogla, jannadana wax uga xidha, dhar uga xidha, jannada albaabkeedana u fura. Naftii baa markay jidhka kusoo noqoni, markaasaa lagu soo celinaya naftii jidhka. Markay kusoo noqoto, qabrigii baa la waasicinayaa. Qabriga yare annaga cidhiidhigeed aragtay waxaa laga dhigahayaa ishaadu qabataa laga dhigahayaa. Marka intaa la geeyo, waxaa u imanaya nin dhallinyara quruxsan, aada u quruxsan, maryo quruxsanna qaba, waxa ka soo udgahayana uu aada u quruxsan yahay. Markaasuu wuxuu dhahayaa: bishaarayso. War wuxuu dhahayaa, mid waxaad u eg tahay khayr wade ahe, adi maxaad ahayd? Ana camaluka saalix buu dhihi, camalkaagii wanaagsanaa ee adduunyada markaad joogtay aad la iman jirtay yaan ahay. Markaasuu wuxuu dhihi ninka mu'minka: rabbi aqim saaca, Ilahay saacadda qiyaama hadda rid, Ilahay saacadda. Maxaa yeelay wuxuu ogaaday inuu badbaaday. Kaas waa mu'minkii. Kii gaalka ahaa markii nafta laga qaadayo, meesha waxaa imanaysa malaa'ig weji madow, wax maal oo sagxad oo kale ah oo ay naarta ka soo qaateenna way wataan, iyo maro uraysa iyo balaayo oo kanfan ay u wataan. Meeshii ay kuwii kala fadhiisteen oo kale ay fadhiisani. Malaga mawdkaa imani, wuxuu ruuxiibu madaxiisa fadhiisani: ayatuha nafsu alkhabiisa akhrijii ilaa sakadin min Allahi wa qadabin buu dhihi. Naf yahay xuntaa ee jidhka xun ku jirtay, soo bax, Ilaahay cadhadiisa u soo bax. Naftii markii intaa la dhao, jirkay ku kala carari. Wuxuu yidhi nabigeennu, ruuxa isagaa nafta waa laga siibi sida lafta suufka bahalka la yidhaha lafta looga siibo. Suufka maada laf baa gudihiisa ku jirta, markii suufka laga bixin rabo lafta waa laga jiidaa. Saasoo kalea naftii xoog baa lagaga bixinayaa. Maxay laftii markay aragta waxa ka horeeya inay baxday, jidhka ka baxday jiidi. Naftii iyada ahayd baa la qaadi, baashii xumayd ee sagxadda ahayd ee uraysay ee baashii urahayay, maryihii urahayey, isagoo waxa ka soo urahaya aad moodo dabeer baktiyey yaa la qaadi. Qolo walba oo soo ay u tagaan waxaa la dhihi: war waxaanaad wadaane urahaya muxuu yahay? Markaasaa la dhihi: waa ninkii hebel ahaa, magacii ugu xumaa ee adduunyada. Haddaad laba magac qabtay oo midna uu ficlaa midna uu xumaa, naanaysaa kii xumaa ee adduunyada lagugu yeeri jiray yay kugu magacaabayaan. Markaasa waxay dhahayaan samaday tegayaan, samaday codsanayaan in laga furo. Markaasaa la dhahayaa kuwan oo kale samada lagama furo. Bahasha irbadda la yidhaha duleelkeeda yar, irbadda marada lagu tasho duleelkeeda yar, neef geela ma geli karaa? Maya, ma geli karo. Sida uusan irbaddaa duleelkeeda neef geela u geli karin, yaa kuwana in samada loo furo ay mamnuuc u tahay, maba geli karaan, loogumaba talagelin. Lama furo, jannada Ilaahayna ma galaan. Ruuxa samada loo fureed aragta ee la kor yeelo, Ee Ilaahay loo geeyo waa ruux Ilahay subxana wa tacala uu raalli ka noqday oo wax wanaagsan la yimid. Laakiin kuwa kale marka meesha iyadaa markay joogaan maxay dhahayaan? Waa laga diiday samadii in la furo. Naftiiba intay soo celiyaan bay jidhkii ku soo celinayaan, maya, meeshaasay ka soo daynayaan. Hawada soo socdo ee usoo hahaabayo jidhkiisii xumaa oo adduunyada yaallo inta yaallo yaa lagu soo celinayaa. Marka iyadaa weeye markaan annaga macnaa qabriga intaan xabaalnay aan macnaa qabriga aan u ducaynayn, markaasaa waxaa la dhihi: "Waryaa, adiga rabbigaa kee waayo?" Ha ha, laa adri, Ilaahay maba garanayo. Waryaa, adiga macnaha waxaa weeye diintaadu tee wey? Ha ha, ma ogi diintu waxay tahay. War ninkani muxuu yahay dhexdiina jooga? Ha ha, laa adri. Markaasaa mid dhawaaqaya dhawaaya: "An kadaba cabdii faafrishuuhu min annaar waftaxuu lahu baaba min annaar." Waxaa la dhahayaa: "Addoonkaygu uu been sheegay, amarkayguu diidee, naarta u gogla, albaabka naartana albaab ka midana u fura." Markaasaa kulaylkeedii iyo balaayadii naarta ku jirtay, hangaralihii, abeesadii, basaskii, balaayadii madmadoobaa ee naarta ugu abuureen loogu talagalay inay dhuuqaan isaga, meel kastoo duleela afka ka geliyaan, dabaday ka geliyo oo sankay ka gelin oo afkay ka gelin oo dhagahay ka gelin, meel kastoo jirkaa ka mid ay kaa dhuuqayaan. Hilibkii iyo haragga markay dhammaystaan haddana kuwaa iyagaa lagu soo daynaya wey. Cadaabulqabri meeshaasuu ka bilaabaya. Cadaabkii weynaana Ilahay baa garanaya wuxuu yeeli. Laakiin waxaa weeye markaasaa waxaa u imanaya mid fool xun oo urahaya oo waxa uu qabo ay urahayaan oo aan la fiirin karin. Markaas wuxuu dhahayaa: "Man anta fawajhuka alwajhu yujiibu", wejigaagu wuxuu u egyahay kuwa sharka watee shar la yimaadee, maxaa tahay? "Ana camaluka alkhabiid," buu dhihay, camalkaagii xumaa baan ahay. Markaasu wuxuu dhihi: "Rabbi laa taqum saaca, Ilahay saacadda qiyaama ha nagu soo ridin." Intaabna abaroon intan hangaralayaashii abeeshada keliya ay joogaan, laakiin Ilaahu dabkan iyo kulaylkeeda aan arkahayo Ilahay ha nagu ridin. Meeshaasu isagana shallaytay iyo ka bilaabaya. Nafta wanaagsan marka la bixinayaba Ilahay wuxuu dhahayaa: "Naf yahay wanaagsan, jidhka wanaagsan ku jirtay, udug iyo janno u soo bax iyo Rabbi aan kuu cadhaysnayn u soo bax," baa la dhahayaa. Nafta kalena waxaa la dhahayaa: "Naf yahay xun, jidhka xun ku jirtay, bishaarayso, biyo la kulayliyey iyo mililka ehlunaarka ka dareera kuwaasaa cunto kuwa ee soo bax." Saasay dadkii u kala tageen. Marka waxaad meesha ka qaadanaysaa haddii qabriga Ilaahay kuu wanaajiyo oo camalkaad la timid camal wanaagsan u ahaa, in ay adduunyadoo dhan qabrigu uu ka fiican yahay. Maxaa yeele qabrigii yaraa eed ogeyd horta ishaadu intay gaadhaa laga dhigay, ha gaadhee Janatulfirdowsaa dariishad lagaaga furi, naftaadana maalintii jannadayba la soo daaqi hadday rabto. Marka raaxadaad halkaa ka bilowdo, Ilaahay saacadda qiyaama hadda rid, Ilahay saacadda qiyaama hadda rid baad bilaabi. Maxaa yeelay waad ogaatay. Marka waxaa la rabaa ruuxa hadda waxaan nidhi ruuxa aan amarka Ilaahay qaadanin ma ogi, ma ogi, ma ogi buu dhihi baan nidhi. Wadaadadan intay soo qaataan buugga yare talqiinta ay dhahaan inta soo gashadaan qabriga intay soo kala fadhiistaan, ina heblaadow waa gef, ina heblaad miyuu mise ina hebel buu ninkan horta aabbihii awey bal ma wecel buu cunuga. Markaad adduunyada joogtay aabbaa lagugu magacaabi jiray, qabriga markii lagu geliyo aabbihii baa meesha laga tuuri, booskiiba waa laga qaadan, habar baa meesha la keeni, ina heblaadow waa gefka ugu horreeyay galaan. Waxay dhaheen labadii barag hadday kuu yimaadaan ha argagixin, Munkar iyo Nakiir baa ag fadhiya, wax wanaagsanna lamuusa imanin, ma argagaxaya miya? Suuradoodaada noocay tahay Ilahi subxana wa tacala keli garan karaa. Munkar iyo Nakiir baa ku ag taagan, su-aalaha lagu weydiinaya, man rabbuka hadday ku dhahaan adoon argagaxsanay, rabbi Allahu dhe. Haye, haddii diintaada lagu dhaho waa islaamka dhe, Nabi Maxamed muxuu yahay? Waa rasuul Ilaahi. Maxaa haddii lagu dhaho adeerow su-aasha haddii jawaabteeda inta laga bixin karo oo wadaad buug yar wato inta fadhiya oo adduunyada jooga su-aalaha uu kuu soo akhriyey aad qabriga kaga jawaabi karto oo qabriga jawaabta aad ka bixin karto, hal ruuxoo bini aadamka ka mid oo cadaab aadama lama arkeen. Maxaa xataa salaad baan tukaneen, waa iska sugaynaa wadaadka, waan dhahayna waryaada ii doono wadaadka markaa arko inaa sakaraadka nafta ka socotay, waryaa inta soo fadhiiso, su-aalaha la weydiin doono qabriga la igu weydiin doono adig kor iga sheeg, kor iga soo sheeg. Soo ardadu waxba kala xado, waryahay aayad baa la weydiin waa igu taagantahay, hoosta iga sheeg. Imtixaanka markay xadayaan ardadu qardaas bay isu tuuraan, hoosta isaga tuuraan. Waxaa weeye haddiiba wax saas loo qishi karo ba Ilahay baa la qishiyaa, wax laga xadaa. Nin aan su-aasha yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqawli thaabit fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Hadalka xaqa markaad adduunyada joogtaad ku sugnayd, aakharada Ilahay baa kugu sugahayaa. Laakiin adduunyada markaad joogtay haddaad gaftay, amarkii Ilaahay qaadan weyday, wallaahi wadaad yaroo kitaab wato inta gollanka ku wata wax uu kuu sheegay inaad horta wadaadka isku adduun baad ku nooshiin maya, adiga noloshii labaad baad bilowday, isagana noloshii koowaad buu joogaa.
Halka shayga wadaadkaas uu kuu qaban karo mataqaana, Ilaahay ow hadalka xaqaa ku sug, Ilaahay ow u dembi dhaaf, Ilaahu ceebihiisa adduunka saad u qarisay adduun aakharana uga qari. Intaa keliyu kuu tari karaa. Laakiin su-aalihii lagu weydiin lahaa anaa kuu akrin, iga daba akri. Meeshaasu xataa caqliga saliimka aad diidi, oo haddiiba su-aalaha inta la iga akrin karo, maxaan salaada u tukanaynaa? Maxaan u soomanaho gaajada isugu dilaynaa? Maan unsugna wadaadka wiilashayda baan dhihi lahaa, war labada kursiiya ama saddexda kursiiya qabriga keen. Markii dhawaan wax la weydiiyey isagu ha ii jawaabe, ha ii jawaabe. Hadeena waxaas meeshaa kama jiraan. Midda kale, ha argagixin. Manin Ilaahay hortiisa ay wax la weydiinayo, malaa'ig loo soo diray, miyaan argagaxaynin? Maanaa Ilahi subxana wa tacaala, Ilahay baan ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo, hadalka xaqaana nagu sugo, Ilahay baa nagu sugi kale. Laakiin wadaad baa wax ii soo akriyo, kor wax iga akhriyay, jawaab laguma bixinayo. Qabrigu xayaatu lbarzakhiya aclaa min xayaati dunya baa leeyahay. Nolosha qabrigu way ka sarraysaa nolosha adduunyada hadduu Ilahay ku hagaajiyo. In aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina annaga aayaadka annaga, wastakbaruu isweynaysiiyey canhaa aayaadkii, laa tuftaxu looma furo lahum iyaga abwaabu samaa'i samada iridaheeda, walaa yadkhuluuna ma galaan aljannata jannada xataa yalija ilaa uu ka galo aljamalu ritigii fii sami lkhiyaadi irbadda duleelkeeda. Wakadalika sidaa maa najzi abaal marinaynaa almujrimiina kuwa qaswadayaasha. Lahum waxaa u sugnaaday min jahannama naarta jahannama le xaggeeda mihaadu gogol, wa min fawqihim korkoodana waxaa ahday qawaashin dabool. Wakadalika sidaa maa najzi abaal marinaynaa aldaalimiina kuwa mujrimiinta ee mushrikiinta ahe Ilaahay amarkiisa diiday. Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey. Ilahay markuu ka sheekeeyey kuwa xunxun meeshay ku dambayni, yaa kuwa wanaagsan ee amarka Ilaahay qaatayna waa kuwan. Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey wa camiluu camal faleen asaalixaati acmaal wal wanaagsan, laa nukalifu ma kalifna nafsa naf ilaa wuscaha waxay awoodda mooyeen. Ulaa'ika asxaabu ljannati jannada dadkeeda weeye, hum iyagu fiiha jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwii ku waaraya wey. Wanasacnaa waa siibnay maa fii suduurihim laabtooda wixii ku jira oo min qilin xiqdi ah, tajri xaalay qulqulaysa min taxtihim daarahooda hoostooda alanhaaru wabiyaal. Wa qaaluu waxay dhaheen alxamdu mahadilaahi Ilaahay baa iska leh, alladii macbuudkii hadaanaa la hanuuniyey lihaada kankada, wamaa kunaa maanaan ahayn linahtadiya kuwii hanuuna lowlaa an hadaana Allah Ilaahay hadduusan hanuuninin. Laqad jaa'ad way timid rasuulu rabbinaa rabbiganaga rasushii ay soo diray bilxaqi bay la timid. Wanuuduu waa loo dhawaaqay an tilkum tiina aljannatu janno weeye, uuriftumuuhaa waa laydin dhexashiiyey, bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fala yaa laydinku dhexashiiyey. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay markuu ka soo sheekeeyey kuwa xunxun iyo meeshay ku dambayn iyo inayn jannada gelayn, samadana aan loo furayn, kuwa iimaanka laga helay camal wanaagsanna la yimaadeen. Aliimaanu maa waqara fi lqalbi baa la yidhaha. Iimaanku waa wax qalbiga ku sugan, wa sadaqathu ljawaarix xubnahaagaa run ka sheegi iimaanka. Waxa qalbigaaga ku sugan inuu iimaan yahay waxaa lagu ogaani salaada tukani. Waxa qalbigaaga ku sugan inuu iimaan yahay waxaa lagu ogaani waad soomi. Waxa qalbigaaga ku sugan inuu iimaan yahay waxaa lagu ogaani sadaqaad la bixi. Maanaa ruuxa iimaanka, haddii ruuxii iimaanka waxaa weeye laga helay camal wanaagsanna laga helay, Ilaahay waxayna nafta awoodin kuma ma saaro, dhalada kama saaree, Ilahay wuxuu jannay galahayaan, welibana way ku soo harhayaan jannada iyada. Wanasacnaa maa fii suduurihim min khillin, wax alla wixii xiqdi iyo ay adduunyada ku qabeen, xiqdiilow ama ruux xiqdi qaba ama calooshiisa balaaya ka buuxdo janno lama geeyo, waa laga dhaqaya waxa isaga. Xadiid baa jira Saxiixulbukhaariga ku yaalla, Abi Saciid Alkhudri baa warinaya, wuxuu leeyahay dadka muslimiinta markay naarta dhaafaan oo jidka siraadee la kormari doonee naarta korkeeda la gudbo, meesha iyada intaan jannada la gelin, jannada iyo naarta dhexdooda waxaa yaalla bahal tareen la yidhaah. Tareenkan anaga inta kala naqaanoo kale maaha, kolley tareenka Ilaahay waa ka duwan yahay keenna, laakiin magacuu wataa waa tareen. Kaa isaga ah dadka la tubi, wax gudbaaya male. Wixii xuquuqoo adduunyada ay isku lahaayeen, aflagaadadii, dilkii, caydii, wixii la kala dhacay yaa loo kala qaadi. Markii loo kala qaado, xataa idaa hudibuu wa nuquu buu yidhi, markii la saafi yeelo, la dahiro oo la milmilo oo qurubkii oo dhan laga dabareebo, yaa loo amrayaa jannada inay galaan. Maxaa yeele jannada nin xun macnaha waxaa weeye jannada inay galaan. Kuwa Ilaahay xiqdiga uu ka qaadee jannada geli ee Ilaahay uu leeyahay jannada iyagoon xiqdi qabin bay geli, wuxuu leeyahay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, arjuu waxaan rajaynayaa aniga iyo Cuthmaan binu Cafaan iyo Dalxa binu Zubayr iyo Zubayr binu Cawaam, raggaa waaweyn ee saxaabada ka mida, kuwaa jannada la yidhi iyagoo wax xiqdi aan gabin bay geli oo Ilahay u idmi doono, inuu Ilahay nagu daraan Ilahay ka rajaynaynaa buy yaan ka rajaynayaa.
Waxaa leeyahay wanazacna maa fi, Ilahay aayadda wuxuu ku sheegay dhaxal wax la yidhaah. Kuwa jannada gelaya waxaa la dhihi intii loo dhawaaqo, war jannadii booskiinii mooye booskii kale dhaxasheenna wa kaas, booskee la dhaxli. Wuxuu leeyahay nabigeennu nin kastoo jannada galay wuxuu leeyahay boos jannada loogu talagalay iyo boos naarta loogu talagalay. Nin kastoo naarta galayna wuxuu leeyahay boos jannada loogu talagalay iyo boos naarta loogu talagalay. Kuwa gaalada ah, munaafiqiinta, amarka Ilahay kuwaan qaadanin, boosaskii loogu talagalay yaa dhaxli, dadka muminiinta dhaxli. Booskoodii naarta loogu talagalayna yaa qaadani, kuwa gaalada iyo munaafiqiinta iyo kuwii naarta galay baa qaadani. Nin walbana wuu arki meeshii naarta, hadduu janno ku jiro meeshii naarta uu ka geli lahaa wuu arki, laakiin ma gelayo. Uurituba jannadii laydin dhexshiiye waatane galaa la dhahayaa. Maanaa waxaa weeye haddii la yihi jannada waa la gelahayaa dhaxal, xadiidka dhahahayaa ruux camalkiisa jannada kuma galo muxuu yahay? Ruux bini aadam camalkiisu janno ku geli male. Xataa Nabi Maxamed baa yidhi aniga xataa kuma gelayo ilaa an yataqamadanii Allahu biraxmati, Ilahay inuu naxariistiisa igeliye mooyeen. Waxaa weeye maxaan u camal falaynaa haddiiba ruux camalkiisa janno ku geli? Icmaluu fa kullun muyasarun lima khuliqa buyu nabigu. War nin camal fala, nin walba waxaa loo fudaydini wixii loo abuuray. Haddaad aragto nin khayrka ku dadaalahayo, meelaha khayrka jooga, wanaagga ka shaqaynaya, meeshaa inuu ku gabagaboobo ku dhammaado baa dhici karta. Nin xumaato u tafaxaydan mar walba haddaad aragtana inuu meeshaa ku dhammaadaa dhici karta. Marka waxaa la rabaa adoo khayrka iyo wanaagga ku dhex jira, xiqdina aan qabin, qalbigaaga nadiif ka dhig. Maxaa yeelay xiqdiilow jannada Ilaahay ma galo, xasid jannada Ilaahay ma galo, macnaha waxaa xanlow jannada Ilaahay ma galo. Waxaa la rabaa waxaasoo dhan inaad iska ilaaliso. Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey wa camiluu camal faleen asaalixaati acmaal wan wanaagsan. Laa nukallifu, jumladan laa nukallifu nafsun ilaa wuscaha waa jumla muctarida, hadalkay kala dhex gashay. Laa nukallifu ma kalifno nafsan nafs ilaa wuscaha waxay awoodda mooyeene. Ulaa'ika kuwaasu asxaabu ljanna, jannada dadkeedii wey. Hum iyagu fiiha jannada khaaliduuna kuwii kuwaarayo wey. Wanasacnaa waa siibnay maa fii suduurihim wixii laabtooda ku jiray oo min qilin xiqdi ah, tajri xaalay qulqulayso min taxtihim iyaga hoostooda alanhaar webiyaal. Wa qaaluu waxay dhaheen alxamdu baa lilahi, ilahay baa iskale markii jannada loo idmay, hadaanaa na hanuuniyey lihadaa ka kada, wamaa kunaa maanaan ahayn linahtadiya kuwii hanuuna. Waxaa la yidhaha ninka jannada gelahaya markii la dhaho kac jannada gal, gurigaad jannada ku leedahay waxaad u garani si ka daran gurigaaga adduunyada aad ku leedahay. Gurigaad adduunyada ku leedahay sooma taqaanid? Gurigaad saa ka soo baxday eed adi leedahay sooma taqaanid? Haa, guriga adduunyada saad u garani si ka daran yaad gurigii lagugu talagalay iyo meeshii lagugu talagalay u hor istaagi, taasaa ka daran wey. Linahtadiya lowlaa wamaa kunaa man linahtadiya lowlaa an hadaana lah. Laqad jaaat way timid rusulu rabbinaa, rabbiganaga kuwii uu soo diray, bilxaqi waxsu. Wanuuduu waa loo dhawaaqay an tilkum tiina aljannatu janno wey, uuristumuuha waa layni dhaxashiiyey bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fal. Wanaadaa way dhawaaqeen asxaabu ljanna, jannada dadkeeda, asxaaba naari, naarta dadkeeday u dhawaaqeen, an hushaariye qad wajadnaa waan hellay maa wacadanaa wuxuu noo yaboohay rabbunaa rabbigana xaqan xaaliya mid sugan. Fahal wajadtum ma hesheen maa wacada wuxuu yaboohay rabbukum Rabbigiin xaqan xaaliya mid sugan? Qaaluu waxay dhahayaan gaaladii nacam. Faadana waxaa dhawaaqi mu'adinun ku dhawaaqi baynahum dhexdooda allacnatullaahi Ilaahay naxariistiisa ka dheeraynteedu cala daalimiina kuwa mushrikiinta korkooda ha ahaato, aladiina kuwii yasuduuna ka hor istaagi jiray can sabiili illaahi Ilahay jidkiisa dadka u diidanaayeen, wayabquuna dalbaayeen ciwajan qalooc, wahum iyagu bilaakhirati aakhirana kaafiruuna diidanaayeen. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay markii dadkii la kala maro oo qaarna fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, dadkii la kala kaxeeyo, qoladii jannada gashaa waxay ku dhahayaan kuwii naarta galeen, war annaga wuxuu Ilaahay noo yaboohay waan hellee, idinka wixii Ilaahay idiin yaboohay ma hesheen? Nacam bay dhahayaan. Markaasaa Ilahay xaggiisa laga dhawaaqo, allana been bay sheegahayaan. Naxariista Ilahay Allah ka qadiya, kuwan waa beenaalayaal. Waxaa weeye waxay iyagu markii hore malaysanayeen inay janno geli, in iyaguna jannada gaalada hadda waxay ku dhahayaan annaga baa janno gelayna, wax ka duwan bay meesha ugu tageen. Macnaa ma sixir baa kan mise waa run? Waa run. Ina meesha iyada waxba laguma diidee. Nabiga waxaa la yidhaahaa dagaalkii Beder markuu dhacay, raggii Beder lagu laayee gaalada ahaa, Abijahl, Cutba binu Rabiica, Shayba binu Rabiica, markii godka lagu guray meydkoodii, godad ceelashii goofafka ahaa ee biyaha qabin ee Beder ku yaallaa lagu guro, nabigu uu yidhaha lagu guro baktigooda intii banaanka la dhigi lahaa. Ina bini aadamka jirkiisa xurmad buu leeyahay. Hadduu gaal yahay oo gaal xabaasha uusan markaa iyadaa jirin, ina gaaladii way jabteen, wayba kala cararteen, gaal xabaashoo meydkan qaata uusan jirin, Dadka muslimiinta waxaa waajib ku ah gaalkaa inay asturaan oo hilibkiisa ay qariyaan. Nabigu marka wuxuu ceelal buu yidhi ha lagu guro. Ceelashii yadayd markii lagu guro nabigu soo kor istaag meeshooduu korsooda, hal wajadtum maa wacada rabbukum fa innii wajadtu maa wacadanii Rabbii xaqan buu yidhi. War aniga wuxuu Ilaahay ii yaboohay waan helee, idinka wixii Ilaahay idin yaboohay ma hesheen? Cumar bin Khadaab baa wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, ma dad ay jirkooda iyo hilibkigoodii araggoodu dhintay oo mar hore baktiyey oo baaba'ay yaad wax weydiini? Wallahi wuxuu yidhi, adigan ila fadhiya Cumara kama maqli ogid hadalka aan leeyahay, laakiin iima jawaabi karaan. Way maqleen hadalkayga sidaan oo aan u idhi yay u maqleen, laakiin jawaab ma bixin karaan. Ruux bini aadan hadduu intuu dhinta la soo celin lahaa, wuxuu dhihi lahaa war meesha waa lagu gubtay, balaaya ka dhacday, kuwa gaalada iyo munaafiqiinta, war meeshan waa lagu baaba'ay Ilahay xaggiisa. Marka waxaa weeye Alla subxaana wa tacala wuxuu yihi allacnatullahi cala aalimiin, naxariista Ilahay oo laga dheereeyo maanaa kuwa dhaalimiin waa kuwii dadka xaqa ka hortaagan, iyaguna ma raacin. Wahum yanhawna canhu wayan'awna, iyaguna waxa weeye dad kale way ka reebaan, iyaguna way ka dheeraadaan xaqa. Kuwaa iyaga ay dad kale ka hortaagnaayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwaa iyagaa way naarta galaya, aakharana diidanaayeen inay jirto maalin laysu soo bixin oo Rabbi la hortegi doono. Wanaadaa way dhawaaqeen asxaabu ljanna, jannada dadkeedu, asxaaba naari, naarta dadkeeda, an hushaaniye qad wajadnaa, waan helay, maa wacadanaa, wuxuu noo yaboohay, rabbunaa, rabbiganaga, xaqan xaaliya mid sugan. Fahal wajadtum, ma hesheen, maa wacada, wuxuu yaboohay, rabbukum, Rabbigiin, xaqan xaaliya mid sugan? Qaaluu waxay dhaheen nacam. Faadana wuu dhawaaqay mu'adinu mid dhawaaqahaya baynahum dhexdooda allacnatullaahi, Ilaahay dheerayntiisa, naxariista Ilaahay laga dheereeyo, cala daalimiina, kuwa mushrikiinta korkooda ha ahaato, aladiina kuwii yasuduuna ka hor istaagahayeen dadka can sabiili illaahi, Ilaahay waddadiisa, wayabquunahaa raadinahayeen ciwajan qalooc, wahum iyagu bilaakhirati aakharana kaafiruuna diidanaayeen. Wa baynahumaa dhexdooda waxaa ahaaday xijaabun teed, wa cala alacraafi meeshii taagga ahaydna rijaalun rag baa tuban, ama rag iyo dumarba way dhici, yacrifuuna la garanhaya kullan kula arka bisiimaahum calaamadooda way garanhayaan. Wanaada way dhawaaqeen asxaaba aljanna, jannada dadkii galay bay u dhawaaqeen, an hushaaniye salaamu nabadgelyo calaykum korkiina ha aato. Lam yadkhuluuhaa ma galaan kuwan acraafta tubano, walxalum iyagu yadmacuuna ay damcahayaan. Ilahay wuxuu sheegayaa dadka jannada iyo dadka naartu markay wada hadlaan, meesha iyada dhexdooda waxaa jegan kuwan janna naarta galeen waxay damcahayaan biyahan iyo baadkan meesha tuban ee kuwan ay daldalahayaan inay wax ka helaan, laakiin dayr baa dhexdooda, faduriba baynahum bisuurin lahu baab. Ilaahay dhexdooda wuxuu dhigay derbi buu dhigay, inay galaan ma dhici karto mana damcayo. Kuwa waxaa jira marka aan kuwa jannada galayna ahayn, kuwa naarta galayna ahayn, oo meel acraaf le. Acraaf waxaa la yidhaahaa meel taaga. Caraf curuf haddaad maqasho af carabiga, kelimatu curuf waxaa la yidhahaa meel taaga oo dhisa, meel taaga oo jannada iyo naarta u dhaxaysa dad la tumi baa jira. Naartiina way ka soo badbaadeen, camalkooduna janno ma gaadhsiinin. Waa kuwee? Nin oday oo qalaabana wuxuu dhihi jiray, aniga haddii lagu dari lahaa kuwa acraafta la tumay un, macnaa naarta haddaan ka badbaadi lahaa, ila ruuxa acraaf la tumay kolley jannu u dambayni, jannuu geli. Marka kuwa iyaga waxaa weeye wanaaggoodii baa wuxuu ka badbaadiyey naar, xumaatadoodiina iyo wanaaggoodii baa sinmay, wax lagu kala bixiyana ma leh. Hal dhibic ah oo wanaag oo dheeraada ma qabaan, hal dhibica oo xumaan oo dheeraadana ma qabaan. Inta makhluuqaadka Ilaahay uu kala dirayo, inta camalkoodu kala batay, inta la kala dirayo meel baa la tumahayaa taag ah oo jannada iyo naarta udhexaysa. Markaa kabacdi waan bari doonaa aayaadka dambaan ku bari doonaaye. Markaa kabacdi Ilaahay baa wuxuu dhahayaa kuwanu maxay ahayd, isagoo og Ilaahay. Markaasaa la dhihi Ilaahay ow camalkoodii wanaagsanaa naar buu ka badbaadiyey, laakiin janno ma gaadhsiinin, maxaa yeele kii kalaa la siman. Ma iyagu camal ay la yimaadeen bayba naar kaga badbaadeen buu dhihi. Haa, anigana naxariistayda maana awoodi weynin inaan janno geeyo, jannada u dareeriya. Marka waxaa weeye kuwa iyagaa wey kuwa laga sheekaynayo. Wa baynahumaa dhexdooda xijaabun teed baa ahday, wa cala alacraafi meeshii taagga ahaydna rijaalun dad. Rijaal waxaa looga cabiraa bitacbi taqliib baa la yidhahaa, rag iyo haweenba way soo gelayaane. Waxa ragga looga cabirayo waxaa weeye haweenku raggayba ka yimaadeen, saasaa ragga meesha looga soo qaatay. Rijaalun rag yacrifuuna garanhaya kullan kula arko bisiimaahum calaamadooda. Wanaada way dhawaaqeen asxaaba aljanna, jannada asxaabteeda, an salaamu nabadgelyo calaykum korkiina ha ahaato. Lam yadkhuluuhaa jannadii ma galaan, walxalum iyagu yadmacuun ilaa loo idmo, walxalum iyagu yadmacuuna ay damcayaan inay galaan. Wallahu aclam.